أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. ذكر دوابه صلى الله عليه وسلم. من الخيل 10 على خلاف في ذلك. Waa dersigii diiniga ahay oo aanu ku baranaynay cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Nuuru Lcuyuuni fii talkhiisi siirati Alamiin Almaamuun. Waxaanu soo gaarnay darsiga 26aad ee kitaab. Halkaa musanifku wuxuu rabaa nabiga daabooyinkiis, daabooyinku uu lahaa ama xoolaha uu lahaa, halkaa inuu ku xuso. Min alkhayl, fardaha waxaa ka mid ah 10, 10, calaa khilaafin, maca khilaafin, khilaafna isagoo uu jiro, khilaafkoo fii daalika cadadka dhexdii ah, biziyaadatin, dheerina laisku khilaafo, ama oo naqsin, nuqsaanna laisku khilaafo. Daabooyinka nabiga, gaar ahaan markii fardaha aan ku bilaabno, fardaha hadda sheekha soo noo sheega asiga 10 waa buu yidhi, balse khilaaf baa ka jiro 10kaas. Khilaafka qaabkee ugu jira? Dadna way ka badiyeen, dadna way ka yareeyeen. Waa kaa marka 10ka sheekh noo sheega aanu aragno. Asagbu, sagbuwa faraska la yidhaahdo sag. Wa kaana rasuulku wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama calayhi, sagba dushii ayuu ahaa, yowma Uxudin, maalinta dagaalka Uxud uu dhacaayey, faraska sagba ayuu nabiga saarna. Wa kaana sagba wuxuu ahaa agara, mid weji cad, wejigiisu u cadda, muxajalan, mid la xibna gareeyey ayuu ahaa, dhalqal yamiin, lugtiisa midigna la daay. Muxajalad micneheed waxaa laga wadaa, yacni lugihiisa kale, lugihiisa waxay ahaayeen barbar bay lahaayeen, laakiin lugtiisa midig ama lugta hore ee midig, lugta midig waxay la heeday midibkii jirka caadiga u lahay bay yani isla laheeday, micnihi way deesintaas, saasaa laga wada. Walmurtajizu, murtajiz faraska la yidhaahdo.
Sidee markaas
Faraska nabiga uu khiri? Faraska nabiga wuxuu ka gatay nin reer baadii ah. Hadduu ka gatay, lacag bay ku heshiiyeen asigii nabiga. Lacagtii asoo loo soo qaada rabo, asigii nabiga way soo raaceen. Markaasu ninkii reer baadiyi wuxuu arkay faraskii oo ciddo kala daneynays. Wuxuu markaas ku dayay beecii inuu markaas yani ka bax oo yani nabigu ku bood. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: "Oo waxaan anaab iiga dambe maxay tahay oo dadka kale aad markaas yani aad la heshiinoos iyo wax la mid ah?" Markaasaa isla markii Khuseym baa meesha kusoo bax. Marka Khuseym wuxuu yidhi, Khuseym ibnu Thaabit, marka ninka reer baadiyaha wuxuu yidhi: "Markhaati ii keen, yani faraska aan kaa gadi, markhaati ii keen." Khuseym baa meesha kasoo bax, wuxuu yidhi: "Anaa ka markhaati." Nabiga Khuseymow la hadlay, wuxuu yidhi: "Khuseymow, ninkaan faraska markaan gegedina adiga ma joogne, esee maanta markhaati a u noqot?" Khuseym wuxuu yidhi: "Waxaan markhaat ka noqonay Ilaahay inuu adiga waxii kuu soo dhiibayo, rasuultiid baa markhaat ka noqoni. Waxaan wax ka weyn baa aniga aan kuu khirni faras oo adiga aadhahoos ninkaan baa ka gati, maan beeninaynaa." Nabiga intuu yaabo wuxuu shahaadatu Khusaymin tacdilu, yani nabigu wuxuu sala allahu alayhi wasalam, Khusaym shahaadadiisa waxay u dhigmaysaa laba qofood ama laba nin shahaadadiisa ay u dhigmeen, keligiisa laba nin shahaadadiisa u dhigmay. Ilaan cajaa'ibtuu ku hadlo nabiga markaasa yani ka yaabay Khusaym. Walizaaru, lizaar wa fardaha nabiga fardihiis waxaa ka mid ah lizaar. Ahdaahu, waxaa u soo hadiyeeyey lizaar hu nabiga, yani ahdaahu lizaar, waxaa u soo hadiyeeyey ilayhi nabiga almaqawqis, boqorkii Maqawqis la dhihi jira. Wallaxiifu, laxiif waa fardaha nabiga. Waayahay, ahdaahu laxiif waxaa u soo hadiyey lahu nabiga Rabiicatu ayaa u soo hadiyey, Rabiicahaasoo ibnu Abilbaraa. Wadarib, darib ayaa ka mid ah fardaha nabiga. Ahdaahu nabiga waxaa u soo hadiyeeyey darib, ahdaahu nabiga waxaa u soo hadiyeeyey darib, ahdaahu darib waxaa u soo hadiyey lahu nabiga Farwatu, Farwa ninka la yidhaahdo, Farwahaasoo Aljudami. Walwardu, wardi waaye fardaha nabiga. Ahdaahu wardi waxaa u soo hadiyey lahu nabiga Tamiimun, Tamiim ayaa u soo hadiyey, Tamiimkaasoo Addaari. Wadarsu, darsu waaye fardaha nabiga, iyo wa mulaawixun ayaa ka mid ah fardaha nabiga. Inkastoo darsi mulaawix khilaaf uu ka jiro ah, darsi waa la yidhaahdaa.
Isla
Sidoo kaleeti mulaaximkine Waa midka Khuseym nabiga markaas uu markhaati kacay, saas waa yani taasna waa la yidhahda. Wa subxatu, subxa ayaa ka mid ah fardaha nabiga. Saabaq nabiga waa ku tartamay calayhi subxa, fa sabaqa, waana ku dheeriyey, ama sabaxa iska dheh. Faras la yidhaahdo sabaxa ayuu nabiga lahaa. Faraskaas nabiga tartan buu ku galay, wuuna ku baasay. Fa farixa, nabiga waa ku farxay, bihi sabxuu ku farxay. Fa farixa anabiyu sala allahu calayhi wasalam bihi sabx. Waxaa ka mid ah fardaha nabiga sidoo kale walbaxru, faraska baxr la yidhahdo. Ishtaraahu, nabiga wuxuu ka soo iibsaday faraskaasa baxr min tujaari lyaman, Yaman ganacsatadeeda uu ka soo iibsaday xaggood. Fasabaqa, haddana nabiga waa ku dheeriyo mara welba saddex mar buu nabiga faraskaasa asoo wato, yani oo guul uu soo hoyiyey faraskaas. Fa masaxa, nabiga waa masaxay, calaa wajhihi, faraskaas baxar la yidhahdo wejigiis, yani wejkiis ayuu madax gacanta ku masaxay nabiga. Fa qaala, wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Maa anta, adiga ma tihid, ilaa baxrun." Ma faraskii uu ku yidhi baxar baa tahay adig. Ilan saddex mar buu nabiga markaas ku guulaystay, guul uu soo hoyiyey faraskaa la yidhaahdo baxar. Wa min albaqal, baqalada nabiga waxaa ka mid ah sala allahu calayhi wasalama halaathatu baqalna nabigu uu lahaa ilaahay saddex baqal. Adduldulu ayaa ka mid ah, allatii duldulkaasoo ahdaaha nabigu uu soo hadiyey lahu nabiga, yani ahdaaha duldulkubu lahu nabiga Almaqowqis uu soo hadiyey, faraska duldul la yidhahdo. Wahiya duldul awalu baqlatin, baqal midku u horeeyey, baqalkaasoo rukibad la fuulay fi lislaam, diinta islaamka baqal islaamnimo loo fuulo islaamka u horeeyey duldul buu aayad. Wa fidlatu, yani fidla baqalka la yidhaahdaa ka mid ah baqalada nabiga. Ittahama, ittahaba, wuu hibe qaatay nabiga haa baqalkaasa fidla min Abi Bakrin buu ka hibe qaatay, Abi Bakr baa uu soo hibeeyey uu ka qaat nabiga. Walayliyatu, faraska loo nisbeeyey magaalada Eyliyo waayo. Ahdaaha Eyliyo sigin waxaa u soo hadiyeeyey nabiga, ahdaaha Eyliye waxaa u soo hadiyey lahu nabiga meliku Aylata, boqorka reer Eyl. Wa kaana lahu, nabiga waxaa u ahaaday ximaarun, dameer oo yusamaa lagu magacaabo Yacfuuran, Yacfuur. Dameer buu lahaa jira nabiga oo la yidhaahdo Yacfuur. Wa ama nacamu, nabiga xoolihiis nicmooleed ah, sidii arigii, lo'dii, geelka, horta falam yunqal, lama soo guurin, annahu nabiga akhtanaa inuu keedeysay ama uu samaysay min albaqari, lo'da xaggeeda, shay-an waxbo. Horta nabiga lo' ma lahaa jirin, lo' oo markaas uu keedeysay la sheeg ma jiro uu yeeshay, laakiin geelaha iyo ariga aanu fiirin ma. Wa kaanat, waxaa u ahaatay lahu nabiga 20 laqxatan, 20 irmaan, 20 geel oo halaad oo yani irmaan ah ayuu nabiga lahaa jir. Waxayna u joogeen bilghaabati, makaanka qaab la yidhaah. Wa arsala, sidoo kale waxaa u soo diray lahu nabiga Sacad ibnu Cubaadba wuxuu u soo diray muhriyatan, hal geel oo Muhri loo nisbeey, muhriyadaasoo min nacami Bani Cuqeyl, reer Bani Cuqeyl xoolahoodina ka mid a. Hal geel oo reer Muhri loo nisbeeyey, laakiin ay iska leeyihiin reer Bani Cuqeyl, kaabuu markaasa waxaa uu soo hadiyeeyey saxaabigan la yidhaahdo Sacad ibnu Cubaada. Ilaan raggaas geelahoodin waxay ahaayeen geelo aad iyo aad u qurux badan. Wa kaanat lahu, nabiga waxaa u ahaatay alkhaswa, hal geel oo la yidhaahdo Khaswa. Wahiya khaswa allatii tii waab haajara nabigu uu ku haajiro calayha iyada dusha. Maalintoo nabiga magaalada Madiina uu haajira, hashaas khaswa buu saarnay, xambaareynin nabiga. Wa kaana laa yaxmilu, wa kaana shaniga wuxuu ahaa dheh, laa yaxmiluhu nabiga inuusan xambaareynin idaa nazala markuu ku soo deganayo calayhi nabiga alwaxyu, waxyi markuu ku soo deganayo, hayruhaa khaswa, yacni hal aan ahayn ama midaan ahayn. Nabiga ilan waxyi markuu ku soo deganaa culeys baa soo fuula. Culeyskaas marka waxaa awoodi jiri keli hashaas la yidhaahdo khaswa. Hasha khaswa soo saaran wuu awoodi jiri waxyigaas, laakiin halaha kale ma awoodi jirin. Meesha waxaad ka fahmay marka hashaas khaswa la yidhahdo inay xoog leh. Waqiila, waxaa la yidhi, hiya hashaas waxay eedo nabi markuu waxyigu kusoo degayo oo awoodeyso alcadbaa'u, cadbaa bay ahaydeen waa la yidhahda, laakiin khiilku waa iska daciif. Waljadcaa, allaha nabiga waxaa ka mid ahaa hasha la yidhaahdo jadca. Wahiya jadcaada allatii tiiwa subiqad laga dheereeyey. Hasha jadcaa la yidhaahdo had goor nabiga tartan oo la galay waa laga badiyey, wayna fiicnaa jirta, laakiin ugu dambe waa laga badiyey. Fashaqa, Badiskaas wuxuu dhibay cala almuslimiina, muslimiinta way ku dhibtoodeen, xoogaa way dhibsadeen nabiga heshiisoo laga hormar way dhibsadeen. Faqaala, laakiin nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ina xaqan cala Allah, waxaa xaq Ilaahay ah anlaa yarfica, yani anlaa yartafica shay-un, shay inuusan kor noqonin, kor noqdo wadaca Alle inuu dejinaa calayhi shay, wax walboo koreeya Ilaahay hoosba uu soo dejina. Marka hashan haddii fiicnaa jirta, maanta Ilaahay baa soo dejiyey, marka ha dhibsinaa buu yidhi. Waqiila, waxaa la yidhi almasbuuqatu mid laga dhaqay hayruha jadcaa ma ahee, iida yani keyrkeedu waa dad baa yidhaahdeen. Wa kaanat, waxa uu ahaatay lahu nabiga mi'atun 100, mi'adkaas 100kaasoo min alghanami ari ka mid, 100 neef oo ari ayuu nabiga lahaa. Wa kaanat, waxa uu ahaatay lahu nabiga shaatun ri, ri'daasoo yaktasu uu la gaari noqonayo nabiga bishurbi labaniha caaneeda cabitaankeed. Hal riiboo si goon caaneed u cabi jiradne 100kaas ari, ri'doo tudcaa lagu magacaabo Khaytata, Khayta lagu magacaabo. Wa kaana lahu, nabiga waxaa u sugnaaday diikun, diiq oo abyadu eh caddaan ah, diiq cadna nabigu uu lahaa. Dikru silaaxihi, wabillaahi towfiiq.